Alayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadana waa ka mid. Laba muslim oo intaa isku khilaafsanina ma jirto. Culamadu waxay dhahdaan maxallu nisaaca in la gartaaba habboon. Haddaad aragto masale la isku khilaafsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay exactly muxuu yahay in la gartaabaa fiican. Ee nebigu salligiisu waa cibaada. Qofkii badsan kare kaste muslime ha badsado. Saxaabi baa u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaan ducaysanayo ducadayda gaarka ah rubuc wax ku dhadhow baan adiga ka dhiga, haddaad doonto ka badsa, buu yidhi. Wuu soo waday, nus baan ka dhiga, haddaad doonto ka badso. Wuu soo waday, markii dambe u yidhi: haddaad ducadoo dhan ba adiga salligaagaan ka dhigi, haddaad ka wada dhigtay, buu nebigu yidhi, hamigaagaa Ilaahay kaaga filaanaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min addiin.
Hamiga Ilahay kaaga filnaanaya waa maxay micnaheedu?
Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, wuu kaa tegaya. Soo qolada psychologigu idinma yidhahdaan waxaan sameeya, kan sameeya?
Allahu
Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay. Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin. Bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumarso, ka jeceshahay.
calayhi salaatu wasalaam,
Inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeyaan warkiisu inuu kaala weynaado cid kastoo kale marka Alla laga yimaado warkii isaga, inaad warkiisa ka horumariso. Kamaaluliimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhan yahay sidaynu nebiga u jecellay calayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wasalaam.
Jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, inaynu isaga raacno.
Fattabicuuni, calayhi salaatu wasalaam,
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkaee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha. Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaamo tahay qaab loo weynaynayo. Waa isku wada fuuqsanna inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaamo ku jirtaa. Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ayaa la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqrisiy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray, qolo shiica ahayd, ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka.
calayhi salaatu wasalaam. Laba, saddex, shan,
Shantaa inuu noqdo waxa la xusaya, lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya.
lixdaas.
Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahen: war shanta shiicadana inaga tuura, nebigana iska xusno. Shantiina way ka tageen, kanna way xuseen. Culammadu wakhtigaa wixii ka dambaysay waxay isweydiiyaan: war masaladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay idhahdeen war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin war waxani ma soo, laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'aladaa nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa?
Maya.
Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socakaa maaha. Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay?
Maya.
Taariikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii Soomaalida.
Hawdka
Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen?
gugii dayrtii
Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen. Oo waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay iyo Khamiis buu dhashay iyo Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Soo taa Soomaalidu ma laha, way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen Gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray, gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay, iyada wuu sheegay.
Isniin.
Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo khamiisahana wuu soomi jiray.
عليه الصلاة والسلام.
Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashiyo bishuu dhashay cidima garanaysaa?
عام الفيل.
Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka ku soo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamada yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahayd. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal qola waxay yidhahdeen 12-kay ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacda bay leeyihiin 12-kii Isniin mahay, see la yeelaya? Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd. Culamo kale waxaa qabtaa 8-day. Marka maalintan 12-ku waa ashharu laqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tay nebiga weynayntiisa maalin walba weynee. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weynee, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalin.